Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee falanqaynta dhaantooyinka uun dhexda kaga jirno. Waxaana kusoo qaadanay dhaanto aad u cajiib ah, isla markaana lagu magac daray Su'aal Jacayl. Markii la yidhahdo su'aal jacayl, waxaa maskaxda kusoo dhacaya: talow jacaylka miya wax laiska weydiinayaa? Qof uu jacayl helay miya halkan ka hadli rabo? Maxaa yacni jacayl dee haaya, waxyaaba badan maskaxda kusoo dhici. Hadegdegine, innagoo falanqeeyayaashii ah, Abwaan Nuur Goosaar oo ah abwaankii dhaantada ku luuqeynayey, la xameeyey, islamarkaana sameeyey, iyo innagoo lafaguryaasha ah, soo saarista oo Jilac Jaamaca, adigoo sheergareeyaha iyo daawadaha ah, marka la isku gegeeyo dhaantada micnaheeda waa la heli karaa si fiican aad iyo aad. Dhaantadaas aan idinkaga dhacay, Su'aal Jacayl, qaabka ugu luuqeynaya abwaanka iyo ereyadiisa iyo laxankiisa iyo codkiisa, weliba soo saarista iyo muuqaalka baan faragelin shisheeye ku samayn doonaa, faragelin shisheeye oo rasmi ah, aad iyo aad faragelin shisheeye ku samayn doonaa. Kooxda ciyaaraya oo Banaadir Band ah ee laftirkooda muxuu ahaaye waxbaan ka dhihi doonaa haddii la yidhahdo. Nagu soo biir oo muuqaalka meel fiican gee. Ya barnaamijka qaybaad ka tahay, sheergareeyaa tahay oo aragti la wadaagaa tahay oo qaybta commentiga imo halkaa ku falaqay baasha.
Anigoo caananoogo culeys jacayl cabuuriyayo qodkayga xidhay caalamkiiyo adduunkow xaggee loo qabtaa?
Aniga oo caananuuga culeys jacayl caburiyey oo codka iga xidhaya caalamkiiyo adduunkow intee loo cabtaa? Xaggeen aadaa oon maanta cabashadaydan gaadhsiiya? Waa su'aal jacayl. Ya, waa su'aal jacayl. Anigoo caananuug ah, aad u da'yar, iyo culays jacayl i caburiyey oo codkiibu iga xidhay, codkan weyn ad arkaysaa, anoo caanuug baan iska ahayay, jacaylka iga keenay dee haaye, waryaa Ilaahay yaqaan somaala garan eeg. Marka anigoo caananuuga jacayl culays jacayl i caburiyeyo codka iga xidhay caalamka adduunka xaggee loo cabtaa? Wallahi waa su'aal weyn. Bal aragna iraha ereyada xigo.
Cishqiga naftayda ciqaabayo qududii sheegtayo way cadibeeyaan cadaniyo madow yuu qaseeya isagu.
Cishqi baa naftayda ciqaabay oo cudud ii sheegtay oo i cadibay anigee, caddaan iyo madow yuu ciseeyaa isagu. Jacaylku yuu ciseeyaa? Yuu ka cabsadaa? Yaa loo kaashadaa? Yaa looga cabtaa? Yaan usii kaxaystaa oo ilaga hadla? War yaa ka afgarta? Haddaba su'aashii waatan jawaabteedii. Waxaa kaa afgaranaya, kaa meel marinaya oo uu cisaynayaa qofka aad jeclaatay markuu kula qaado. Qofkaad jeclaatay eed u waalatay ee jacaylkaba uu kuu cadibay, markaad yacni isla hesho alaabtii iyo jacaylkii wixii nafaqada isla hesho, nafaqadii iyo adahay aad isla hesho, markaas oo midnimada ay imaato, markaas baa waxaa dhacaysa inuu ku ciseeyo. Meel kale ha u raadin adeer, ha ku daalin baan ku yidhi. Caddaan iyo madow si walbo laiskugu kaa imaado, cid kaloo kaa daweysa ma leh. Waryaa Ilaahay yaqbal waaye.
Ninba cudur hayo caashaqo badiyo wuxuu xeel soo maro ku xameerey murtiye.
Cajiib! Ninba cudur hayiyo, ninba cudur hayo caashiq uu badiyo wuxuu ciil soo maruu ku cabiray murtiye. Qof walba markii la yidhahdo bal qisadaada jacayl iyo hadda kahor jacayl ma kugu dhacay iyo dad waxaa jiraba marka su'aashaas weydiisa ilmaynayaba, waayo waxaa kusoo dhacaysa dhibaatadii uu ka soo maray. Laakiin qofkii markaasi murti u saaxiib ah ama iyo dee dabcan bahalkii oo kale ah, wax unbuu ku cabiraya jacaylkaasi. Mar dhaantuu ku cabiri, mar hees buu ku cabiri, mar gabay buu ku cabiri, mar geeraar buu ku cabiri, mar wuxuu ku cabiri dee oraahyo kale ku cabiri, marba waxuu ku cabiri. Marka ninba cudur hayo caashiq uu badiyo wuxuu ciil soo maruu ku cabiray murtiye. Micnaheedii aniga laftirkayga abwaan Goosaar ah, haa, dee waxaan ku cabirayaa wixii soo maray. War abwaanku gabadhan talow gabadhaasi maxay leedahay?
Balse waa qiba ee cilada aan jira culimiyo lagu dayay sheekhii cilmiga waa su'aale.
Oo calaacal badan yay cataabeen dadku yeh, qof ku caafimaadaa ciraadkaad wadeen. Calaacal badan isla yeer oo nin walba jacaylka sida ana uga cabanahay uga cabay, Oo nin walba murti ku cabir oo sheeg oo hadal ku cabir oo ilin iyo oohin ku cabir jacaylka dhibaatada uu leeyahay. Qof ku caafimaadaa ciraadkaad wadeen, bal kuwa wax sheegayaasha ah iyo kuwa dee dabcan muxuu ahaayey saadaaliyaasha ah iyo ee kuwa faalleeya arrimaha jacaylka iyo marka la isku kiingeeyo ciraadka aad wadeen iyo hawshaad wadeen, bal qof ku caafimaada ii sheega. Aniga meeshaas ayadaa iska dhiibe. War yaa alla yaqaan, bal waa yahay.
Balse waa ciba ee cilada jira, culimiyo malagu daayay sheekhii cilmiga, waa su'aale, su'aale.
Balse waa cibaaree, balse waa cibaaree, cilladaha jira waa cilladaha jacaylka, culimiyo ma lagu dayey sheekhii cilmiga? Waa cibaare iyo layaab iyo hooge. Cilladahan jira ee jacaylku wuu baday dadku, culimada yacni muxuu ahaayey iyo ma lagu dayey sheekhii cilmiga? Ma loola tegay? Ma la dhahay bal ka faallo? Dee haa, waa la yidhi, waa la yidhi, oo waxay dhaheen qofkaa jeclaata raadsanay oo lagu daro, xalku sidaan buu noqonayaa, sii wadwad, soo wadwado, halkaan buu imaanayaa. Waryaha ilaah, wal waayahay. Waxaan eegi doonaa tiimka dhaantada, meesha quruxdeeda, kameramaanka suu u duubay iyo editka ayaan isla eegi doonaa. Waxoo dhan le innagaa isku ah, innagaa faalleeyayaasha ee moogtahay. Kooxdan kooxda Banaadir Band baa la yidhahdaa, waxay ka dhisan tahay Muqdisho saan rajeynayo. Marka hadduu Alla kuu sama diidinay, kooxdu way dhisan yihiin horta. Markaan saa kuugu yar celiyo wax yar, gabdhaha say u jibinayaan bahasha markaad aragto waad siriraysaa.
Anigoo curdaan icaarashado, cankaygu rito, caqligaygu xaday, cidno kala garqaada ciroolaan rabaa.
Anigoo curdana iyo calashado, waa jacaylkii moogta. Anigoo curdana hadda soo baxay, curdana buu i calashaday, canka igu ridiyo, yaa canka igu ridiyey, cid noo kala garqaadoo ciroolaan rabaa. Anigoo yar buu baalka i calashaday oo canka igu ridiyay. Canka waxaa la yidhahdaa daanka ama afka. Adi markaad wax cunayso, ilkaha hore iyo kuwa intii wax ku rugtaa may halkaas wax ku ruugi ruugi halkaas, ma fahmin. Marka can baa la yidhahdaa, can waa af Soomaaliya qayb ka mid ah, soo ma fahmin. Daanka iyuu igashaday, dalabka iyuu igashaday, ya canka ayuu igu ritay. Marka anigoo curdan iyo calashado, canka igu ridiyey, cid noo kala garqaadoo ciroolaan rabaa. Meeshan oo kale loogama baahna ciyaarsay wallaahi iyo soo orday iyo tabiyi iyo loogama baahna. Ciroolaa la rabaa, ciroole. Madaxu boosh hadduu ku yahay, halkan soo fariiso. Barnaamijka dadaawanayso madaxa uu ku cad yahay oo ciroolo tahay, soo fariiso adeer, waa lagu baahan yahay. Abwaankan kuu gudbinayna aad iyo aad.
Igu turjeel celiya ceelkii walwal oo cadaalad male ciidanku maamule cajabnaaye madowladu xaaraan leba.
Igu tuur jeel cidhiidhiya ceelkii Walwaal oo cadaalad male ciidanku maamulay, cajabnaya ma dowlada calan laba. Ceelkii Walwaal waa ceel aad u dheer, ceelka Walwaal aad iyo aad. Marka igu tuur jeel cidhiidhiya ceelkii Walwaal oo cadaalad male ciidanku maamule, ciidankiisuna cadaalad wax la yidhaahdo ma laha, takrifal waa ciidamo gabood falaha oo shacabka laayay wey, soo garan. Marka oo cadaalad male ciidanku maamule, cajabnaye la yaabnay bahalkanoo wax la xamili kara maahe, ma dowlada calan laba, ma North Korea? Wariyaa alla yaqaan, ninku waa yaabay, waa yahay.
Ninbacooda horhayo caashaqo badiyo wuxuu xeel soo maro ku cadeeyey murtiye heedhe heedhe. Oo calaa qalbadan yay cataabeen Caafimaada ciyaadka hadwade hedhe oo hedhe. Balse waa ciba cilada jira culimiyo lagu dayay sheekhi cilmiga waa su'aale su'aale.
Balse waa cibaaree ciladahan jira culumiyo ma lagu dayay sheekhiyo cilmiga? Waa su'aale. Aad iyo aad ayaan ola dhacay olana qiirooday dhaantadani jacaylka xambaarsan ee abwaanku uu waktiga geliyey, la xameeyey, erayadeedii qoray, hagaajiyey. Inaba caadi ma aha. Tiimka dhaantada kal iyo laab wey, waa tiim Banaadir. Wax badan oon ka soo hadlay, tiiman badan oo jira waxaan u malaynaya inay khadka ka saari doonaan. Sidoo kale kamermaanka duubay iyo soo saarista oo Jilac Jaamacana way u fadhidaa. Bal aragtida qaybta commentiga nagu leeda, muuqaalkana share dheh adigoo mahadsan.